Mudanayaal iyo marwooyin, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo, kana hadlo waxyaabihii dhacdooyinka ahaa iyo qaabkii loo howlgalay ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedu ay u wada howlgaleen, iyagoon u kala hadhin meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, daafaha caalamka say u dhan yihiin, siduu u midoobay damiirkoodu, siday isu garab taageen qadiyadda aniga iga abuurantay. Walaalayaal, ma iloobi doono wixii dhacay. Markaan leeyahay ma iloobi doono wixii dhacay, ma aha haddana inaan leeyahay waan ka dagaalamaynaa, dhib baan geysanaynaa, laakiin waa raad taariikheed oo soo maray ummadda Soomaaliyeed, una baahan inay xusuusna inagu reebto, wacyi iyo waayo aragnimona aan ka qaadanno, horeyna looga socdo. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogayba sidii uu u kacay, sidii uu u howlgalay, siday ilmahoodii ugaga soo tageen, shaqooyinkoodii ay u bayliyeen, ilaa iyo ay ka xaqiijinayeen halka ay ku sugan tahay nolosha Cabdikariim Sheekh Muuse oo jariimo foolxun loogu geystay madaxtooyadii iyo caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay. Aad iyo aad bay arrin foolxun. Sidaad uga dhiidhideen, sidaad isu garab taagteen qadiyaddaas, sidaad aad u dagaalanteen, sidaad isugu soo baxdeen, sidaad ugu midowdeen, runtii waxaa weeye arrin taariikhda geli doonta, weligayna aana ilaaweyn. Ugana mahadcelinayo isirka Soomaaliga meeluu joogaba, hadduu joogo caalamka daafihiisa iyo hadduu joogo guud ahaan dalka ummadda Soomaaliyeed ay jirto. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee walaalada aan nahay dhammaanteen wuxuu degaa dal baaxad weyn, deegaan baaxad weyn oo ka soo bilowda buuraleyda Dumeera iyo Baabulmandab iyo duleedka Nairobi. Inta ka dhexle shacbiga Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba intii joogtay, waxay ahayd qadiyadaasi qadiyad runtii aanan ilaaweynin. Waan idinka mahadcelinayaa qorshahaad qaadateen. Waxay ahayd arrinta aniga ay gaadhay, ma ahayn arrin aniga keliya ugu dhacday, waxay ahayd fariin iyo message loo qaybiyey qof kasta oo Soomaaliyana gaadhay. Sidaad uga dagaaleen waxay difaacday qof kastoo muwaadina oo Soomaaliya iyo runtii arrintaasi difaacday. Xaq baad u lahaydeen inaad isdifaacdaan, xaq baad u lahaydeen inaad qof kastoo Soomaaliya difaacdaan, xaq baad u leedihiin inaad difaaceedna sii wadaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan iyagana runtii aan xuso madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ayaduna howlgalkaa mid baaxad la eg iyadoo dhinaceeda ka waday, xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda federaalka labadeeda gole, aqalka sare ee dowladda Soomaaliya iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haa, waxaa laga yaabaa wax haddaada ku soo shaqeyn xoogaa inaad maaragtay laaximiso. Marka waa golayaasha shacbiga Soomaaliyeed, aqalkiisa sare iyo kiisa hooseba, ayaguna sida ay u howlgaleen iyo go'aamada ay qaateen iyo difaaca ay galeen yaan jeclaan lahaa inaan iyadana aada uga mahadceliyo. Shacbiga Soomaaliyeed ma uusan difaacin qadiyadda maanta taagan oo keliyata, ma uuna difaacin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ma keliya ma uusan difaacin. Wuxuu difaacay mabaadi'dii ummadda Soomaaliyeed ee aasaasigahayd. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed ONLF ma ayna bilaabin. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed iyo halganka xorriyadoonka ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo bilowday qarnigii 16aad, maantana waxaynu joognaa qarnigii 21aad. Wuxuu socdaa in ka badan 500 oo sano, ku dhowaad 600 oo sano u socdaa. Miyaan odhani karnaa qadyaddii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Imaam Axmed Gurey Soomaali ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Miyaan odhan karnaa waxay doonahayeen dal Soomaaliyeed ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, iyo ciidankiisa Daraawiishtu ma ahayn Soomaali? Miyaan odhan karnaa? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa SYL ma aysan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin gobonnimo Soomaaliyeed? Miyaynu dhihi karnaa Nasrullahi, geeshkii Nasrullah, ma uusan ahayn dad Soomaaliyeed, mana ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa? Miyaynu dhihi karnaa 1977dii dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedu wada galeen Itoobiyana lagaga taagroonaaday, miyaan dhihi karnaa ma ayna ahayn dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo doonaya gobonnimo? Miyaan odhan karnaa? Qadiyadan ONLF maanta ay hogaaminayso waxay ku xidhantahoy la mid tahay dagaalkii taariikhiga ee gobonimodoonka soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa waa hal dad, waa hal dal, waxa la horeynaya waa hal ummad. Waxay difaaceen baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal mabaadi'dii asaasigahayd oo ummadda Soomaaliyeed ee soo bilaabatay qarnigii 16aad yay difaaceen. Haddii ayna difaaceen ay ka aamusaan, waxaa dhici lahayd, saan aaminsanahay, inay dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda ay ku dacweyso maxkamadaha caalamiga ah oy ku eedayso in ay si xaqdarro ah ugu soo duuleen dalka Itoobiya, burburiyeen dad iyo hantiya magaalada inay burburiyeen. Markaa waxay ku yeelan lahayd dowladda Itoobiya, waa saan anugu leeyahay, saan aaminsanahay, waxay ku yeelan lahayd magdhow ka soo bilowda qarnigii 16aad kuna yimaada maanta oynu taagannahay, oynu ummadda Soomaaliyeed baaxad ay iskaga rogtaiyo awood midna ayna u lahayn. Aniga waxaan isweydiinayey markii aan arkay marxaladda aan maray, markii aan arkay waxaan isweydiiyey mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karo, bacdamaa anigu aan qayb ka ahaa gobonimodoonadii soo jiray ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed galay. Waxaan dhacayna hadda ka hor ayna dhicin. Runtii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay duco iyo abaal iyo sharaf mar walba in loo hibeeyo lana garab istaago. Wuxuu gudanayaa si xaqa, wuxuu gudanayaa howlgalladiisa waajibka, wuxuu gudanayaa xaqa iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay. Waa baarlamaan matala guud ahaan isirka Soomaaliya oo matalo wey. Sidaa darteed baarlamaanka Soomaaliyeed mar walba waxaan garab taagannahay shaqooyinkiisa, hiil iyo hoona waan la garab istaagaynaa. Sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed waxaan iyagana la garab taagannahay, dhammaanteenna loo baahan yahay inay noqdaan walaalo, isir walaalo ah weeye, dal iyo dad iyo diini ka dhaxayso, dhalasha ka dhaxayso. Ma soo koobi karo mahadcelintii halka ay iga gaadhsiisan tahay. Waa laga yaabaa haddaan hadalladayda qaarkood inay idinka nexso oo ay noqdaan hadallo qaarkood naxadin iyo tiiraanyo leh. Ma rabo in dadku aada u naxnaxaan ama waxaa rabaa in la adkaysto. Taa waxaan uga jeedaa waxa weeye, aniga oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira yaan ku qaangaadhay. Weligay ma shaqaysanin, shaqo guud mooyaane shaqo gaara maana qabsanin. Waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiiggaygana u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo horay. Waxaan u shaqaynayo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado dad shisheeya. Qorshahaygu kaasuu ahaa. Mabaadida caynkaas ah markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa laga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaanaha layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdishaa lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaanaha layla dhaqmay. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadaysiisay, aadna iiga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan Baydhabo ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay intii layga soo dejiyey, aan qiyaasay in sawirka layga qaadan hayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey Goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo Goday joogta, dhaanta markay ugu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii laga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn.
Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is idhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Arrintaas igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay. Iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina. Waan xamaasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe wixii dardaarana iyo waxaan anu ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aada u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed horba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa. Lambar 5, waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ah oo god salka ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuuslana ii sii daayo, iguna martiqaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahay halkaa inuu ka sii wado, inkastoo u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahadcelinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLF u xidhnay habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan aniga qaabku iila tacaamulay iyo qaabku ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshe ah ka siinin. Cidda keliya ee uu ii sheegay, rag ayaga ka mida maaha isaga, uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin dee arrintaada in badan ugu soo celceliyey buu yidhi, marna si kafool kafool aan isaga aragna. Wuxuu ahaa buu yiri Axmed Madoobe. Ma caddayn karo, laakiin waa sidaas darteed qaabkaas aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtiina waxaad moodaa inuu jaha fiican qaatay. Siyaasiyiinta iyo madaxda siday uga hadlaayeen waan la qabaa in jahadaa la qaatay iyo marxaladda maanta oo u eg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto. Number 6, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Kenya oo noqotay dalkii labaad ee dadka Soomaaliyeed martina gelisay qaxootiyo aad u badan oo malyan gaadhaya, isla mar ahaantaana xarunteedii ay noqotay xarunta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed xarun uu leeyahay oo laga dhiso dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxay qayb weyn ka qaadatay difaaca iyo dibdhiska dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leenahay iyaguna waa mahadsantii, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay hay'adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan Human Rights, oo iyaduna si aada u ballaaran oo baaxad leh xoogaada uga soo saartay bayaan ay ku caddaynayso dacatiga iyo jariimooyinka ka dhacay welina ka socda gobolka la yidhahdo Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed qaarkii la yidhahdo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda waddamada in ay tixgeliyaan riboodka hay'adaha xuquuqul insaanka